Agaasimihii hore ee waaxda dhaqanka ee wasaaradda dalxiiska, Maxamed Bedel, oo qaar ka mida warfidyeenada kula hadlayay Hotel Xaraf ee magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ku eedeeyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, inuu si qaldan u qoray buugaag uu baahiyey. Sidoo kalena Maxamed Bedel, agaasimihii hore waaxda dhaqanku, waxa ugu baaqay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi in arrimahaasi uu ku kacay wasiirku ka hor intii aan loo magacaabin xilkaasi oo wax ka qabto. Maxamed Bedel isagoo arrimahaasi iyo arrimo kaleba ka hadlaya waxa uu yidhi:
Sayidkaa tiriye muu tirin. Waa gabayo xubinta taranka ee haweenka Soomaaliyeed tilmaamayo qaawan. Waa gabayo baalmarsan anshaxa suban ee diinteena Islaamka. Waa gabayo aan lahayn farshaxanimadii iyo foolaadkii ereyadii Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Waynu garanaynaa. Sayidku horuu uga hadlay, wuxuu yidhi: "Allow yaa aflama daaliyey iga asluubaysta." Diintana horuu uga hadlo, wuxuu yidhi: "Diintayda anigaan ku gadan dabaqii naareede, anaan labadan daarood tan hore derajan moodayne. Aakhiraa la tegi, waa maalin aakhiriya maalin adduunyo, tanina ku waari maayo." Waxaan ku leeyahay, haddaad tahay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, kaa aqbali mayno oo ummaddu kaa aqbali mayso inaad waxaan wasiir warfaafineed noogu ahaatood noo faafiso, ood ummadda u faafiso, ood ummadda godob u samayso. Doonayaa bulshada inaan tuso buug kale oo uu qoray ninkaa dadka qaar u yaqaanin Guri Barwaaqo. Buuggan waxaa la yidhaahdaa Magac Bilaash Uma Baxo. Buuggan waxaa maqaal dheer ku darsaday nin gaala oo dalka Ruushka u dhashay oo la yidhaahdo George Kiptis. Ninkani isagoo ammaanaya ninka buuggan qoray ee maanta wasiirka warfaafinta ah, wuxuu odhanayaa: "Guri Barwaaqo nin aad taqaanid yaa tahay lama yidhaahdo. Good morning. Waxa aan la yaabanahay sida quman ee cad ee qoraagu wax inoo fahamsiiyo. Waxa aan la sii yaabanahay aqoonta uu u leeyahay dalka Soomaaliya, dabeecaddiisa iyo dhaqankiisa. Markii aan buuggiisa akhrisanayey ayaan marar badan isweyddiiyey su'aal ah: odaygu isagu ma wax walba ogaalbaa mise waa alla ka yare? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mudane madaxweyne, ninka aad ummadda wasiirka uga dhigtay waa ninka buuggiisa waxaasi ku qoran yihin, waa ninka waxaasi ku yaallaan. Bal diinta uu haysto ummadda ha ka dhaadhiciyo, ha ka warramo, ha la weyddiiyo. Waxaana buuggiisay ku yaalliin, cid kale umay qorina, isaga ayaa qoray, isagaa qoray. Tafatriihu isaguu ahaa, shirkadda daabacday waa asal. Shirkadaha wax daabacaya laftoodu waxaa loo keenaya inay hubsadaan baa wanaagsan. Waa ninkaa ninka gaalkii ku sheegay alla ka yare. Inaad uga qayb qaadato majarahabowga taariikhda ummadda Soomaaliyeed halyeygeeda loo geysanayo ayaan kaa codsanayaa. Culimo awdiinta iyo waxgaradka iyo inta aqoonta leh iyo inta wada dhalashada, midnimada iyo isukeenka ummadda Soomaalida ka shaqaynaysa, darisnimada iyo jaarka inta ogol. Haddaynu reer Somaliland nahay, walaalaheenna reer Itoobiya jaar baynu nahay, xidhiidh ganacsi baa inaga dhexeeya, waynu isdhallay. Ma oggolin sidanoo kale inay buug sidanoo kalea u qoraan, ka qoraan Gaariye, Hadraawi inay ka qoraan, Xasangene inay ka qoraan, ma oggolin. Haddii aynu se tan oggolaanno, waxay noqon doontaa sunne nin waliba siduu doono uu wax u qoro.
Khaalid Fantastic, Som News TV, magaalada Hargeysa.